Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaan aragnaa gaarigana cadka oo halkani lagu soo baakimaya. Gaarigana cadka waxaa wadatay haweenay lagu magacaabo Ambar. Sababta ay gaarigeeda halkan ay u keentayna waxa weeyaan in ay gasho subermarket halkani ku yaalla suuli ku dhex taalla. Ugu dambayntiina Ambar gaarigii ayay ka soo degtay, waxayna toos u aaday subermarketka. Kadibna waxay si toos ay u sii aaday suuligii halkaasi ku dhex tiilay. Daqiiqadeer kadib waxaan arki karnaa gaari kale oo gaduudan oo imaaday, laguna soo baakimi meesha uu baakinaa gaarigii Ambar ay laheeday. Gaarigaasi gaduudan waxaa ka soo degay afar nin. Dabadeedna afartan nin hal ka mid ah wuxuu toos u aaday subermarketkii ay gashay Ambar, saddexda kalena waxay toos u aadeen gaarigii Ambar ay leeday. Waxaan arki karnaa saddexda nin laba dumar oo Ambar la socotay inay markaasi su'aalo weyddiiyeen. Hal nin oo ka mid ah wuu soo baxay, wuxuu soo aaday subermarketkii Ambar ay ku jirtay. Kadibna waxaan arki karnaa ninkani markii si toos uu subermarketku u soo galay, wuxuuba si toos uu u soo aaday suuligii ay ku jirtay Ambar. Wuu ka dabagalay dabcan. Waxaan indhaheenna ku arki karnaa labadooda oo suuliga hadda ka soo baxaya. Haddaba su'aasha isweyddiinta mudan waxa weeyaan, wakhtigaas wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacay afduub waali ah, waxaana afduubkaasi duubay kaamirooyinkii ku hor xirnaa subermarketka. Sidoo kale dilaayaashani tillaabo kastoo ay qaadaan iyo wax kastoo ay sameeyaan kaamirooyinka ayaa duubay. Si life ah ayaadna u arki doontaan wax walbo ay sameeyaan, muuqaalkoodana kaamirooyinka ayaa laga garan doonaa. Taas ayaa keentay ugu dambayntii in gacanta lagu soo dhigo. Su'aasha isweyddiinta mudan waxa weeyaan, maxaa sababay dhacdadan waalida inay dhacdo? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa? Waxaadba u mooddaaba dhacdadani markii aad daawanaysaan in aad daawanaysaan filim horar ah oo waalli ah. Idinka ayaa yaabi doonee ila dhammaysta muuqaalka. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin daawade, walaalkaaga halkaaga laag ku dhiirigeli. Haddii aad nagu cusub tahayna kanaalkani sabskraib saaro oo ka mid noqo komyunitigana quruxda badan leh halkani ku midoobay. Salluu calalxabiibi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeennu oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Dhacdadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa meesha lagu magacaabo Beegle oo ku taalla galbeedka Virginia. Haddaba taariikhdu markay eeday 8-dii Juulaay sannadkii 2018-dii, weliba saacaddu markay eeday 9:08 AM ee subaxnimo, mar un waxaa la soo wacay booliska. Waxaana soo wacay qofka dhibanaha ah qof saaxiibba ay ahaayeen, wuxuuna qofkaasi uu joogay hoteelkii dhacdada ay ka dhacday oo lagu magacaabay Travelodge. Waxayna hadalkeeda ku bilowday, saaxiibtay ayaa halkani lagu toogtay, dhulka iyo iyada taalla hadda. Waxaan u malaynaynaa inay dhimatay, deg deg nagu soo gaara. Iyada oo sheegtay hoteelkii dhacdadaas ee ka dhacday magaciisa oo faahfaahsan iyo adreeska rasmiga ee hoteelkaasi. Ugu dambayntiina laamaha amniga waxay soo gaareen goobtii dhacda ee ka dhacday. Halkaa markii ay yimaadeenna waxay arkeen laba dumar oo aad iyo aad u cabsoonaya. Kadibna labadii dumar waxaa la weyddiiyey, aaway qofkii dhibanaha ahaa ee idinka aad sheegayseen markii booliskaad soo wacayseen? Waxay tilmaameen qol 418 lagu magacaabo. Qolkaa ayay tageen dembibaarayaasha. Qolkii markii ay galeenna waxay ka dareemeen qolkaa inay wax ka dhaceen, laakiin qof meyd ah amaba qof halkaasi jiifa way ka waayeen. Qolkii xige ayay galeen dembibaarayaasha. Halkaa markii ay galeenna isla markiiba dembibaarayaasha halkaa waxay kala kulmeen qof dumar ah oo dhex jiifta mawjada dhiig ah. Tillaabada ugu horraysa ee booliskii dembibaarayaashaba ay sameeyeen waxay heeday inay halkaa ay ka qaadaan qofta dhibanaha ah, iyagoo ambalaasa deg deg ugu qaaday. Waxaana markaasi la xaqiijiyey qoftani dumarka ee hoteelka laga helay inay dhimatay. Isbitaalka ayaana la geey, weliba waxaa la geeyey meesha meydadka lagu baaro, halka koox kale oo dembibaarayaasha ka tirsan ay isku diyaarinayaan inay markaan halkaan ay ka aruuriyaan dhammaanba raadadkii faldembiyeedka.
Labadii dumar waxay sheegeen, waxaana soo weeraray afar rag ah, kadibna waxay la baxeen saaxiibteenna Ambar. Markii ay la baxeenna waxay la aadeen qolka kore, halkaa markii ay la aadeenna way ku toogteen, rasaas ayaana maqalnay. Sidaa ayay sheegeen. Waxaana markaasi dembibaarayaasha ay bilaabeen haweenaydaas lagu magacaabo Ambar familkeeda inay waraystaan. Ambar familkeeda markii la waraystay waxay sheegeen gabadhooda inay ahday gabarh 19 sano jir ah, waxayna ku dhalatay isla magaalada Beckley oo dhacday ka dhacday, magaaladaas oo ku taalla galbeedka Virginia. Haddaba waxay tilmaameen waalidiinteeda gabadhooda inay ahday gabarh aad ugu fiican waxbarashada, waxaana markaas ay ka mid ahday dadka ugu dadaalka badan. Laakiinse wakhtiyadii dambe gabadhooda waxay ku tilmaameen inay noqotay qof caajisley ah. Sababtun waxay ku tilmaameen inay yeelatay saaxiibbo xun, oo waxay tilmaameen inantooda inay isbarteen rag ka shaqaysta caalamka muqaadaraadka. Intaaba markii dembibaarayaashay ogaadeen xogtaas meel ayay ku qorteen. Haddaba waxay guda galeen laamaha amniga inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan goobtii dhacdada ay ka dhacday. Halkaana waxay ka aruursadeen waxyaabo badan oo muhiim ah, waxyaabaha oo caddayn ay ka dhigan karaan markii dembiilayaasha maxkamad ay soo saarayaan. Waxyaabaha halkaasi laga aruuri waxaa ka mid ah funaanad weyn oo cad oo weliba ah funaanadaha koofida leh. Funaanaddaasi waxay lahayd dhiig aad u tiro badan. Funaanaddaas oo ay aaminsan yihiin dembibaarayaasha in ay leeyihiin dadkii markaasi dhacdadani fuli qof ka mid ah. Waxyaabaha kaloo dembibaarayaashu halkaas ay ka heleen waxaa ka mid ah rasaastii faldembiyeedka lagu geystay qolfoofteeda oo eber ah ayay halkaa ka heleen, wayna ka qaateen halkaa. Waxyaabaha kaloo halkaas ay ka heleen waxaa ka mid ah dembibaarayaasha qolfooftaasi rasaasta ah kartoonno lagu keenay asal ahaan oo cusub ayay halkaa ka heleen. Sigaar ayay halkaas sidoo kale ka heleen. Isla goobtii dhacdada ay ka dhacday meel aad ugu dhow waxay halkaa ay ku arkeen weel qashin lagu shubo. Weelkaasi qashinka uu ku jiray waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan dembibaarayaasha. Weelkii markay baareenna waxay ka heleen risiid. Risiidkaasna waxaa ku qornaa dukaankii asal ahaanba risiidkaa bixiyey, waana dukaan lagu magacaabo Walmart. Risiidkan dembibaarayaashu wuxuu u noqon doonaa wax aad iyo aad muhiim u ah, oo waxayba ugu dambayntii ay ku ogaan doonaan arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Intaa kadibna waxaa soo baxday gabadha dhibanaha ah meydkeeda markii la baaray natiijadii dhakhaatiirtu ay sheegeen, waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Ambar inay dhimato waxaa sabab u ah rasaas madaxa ugu dhacday. Sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtii meydkeeda baaraysay. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay waraystaan maamulkii hoteelka oo ahaa hoteelkii dhacdadani waalida ay ka dhacday. Maamulkii hoteelka waxaa laga codsaday inay markaasi dembibaarayaasha ay ku caawiyaan kaamirooyinkii ku xirnaa ee CCTV-da ahaa. Kaamirooyinkii markii la fiiriyeyna waxaa la ogaaday kaamirooyinka inay cillad ka jirta xilligii dhacda ay dhicaysay. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay go'aan ay ku gaareen labadii gabdhood ee saaxiibbada la'ahaa Ambar, gabdhaha oo ah kuwii booliska soo wacayay inay waraysi ay ka qaadaan, iyagoo markaasi si deggan waraysi looga qaaday. Maadaama markii ugu horraysay waraysiga laga qaaday xaaladdooda ay ahayd mid aad u qasan oo iyagu ay cabsoonayeen, hadda waxaa laga heli karaa xog aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah waxay goobjoog u ahaayeen xilliga dhacday dhacaysay. Haddaba gabdhahani markaan sida deggan markii waraysi looga qaaday waxay bixiyeen xogtan muhiimka ah. Waxay sheegeen weerarka waxa fuliyey waa afar nin, afartan nin saddex ka mid waa Black American, hal ninna waa caddaan. Waxaa la weydiiyey afartaas nin iyo gabadha dhibanaha ee saaxiibtiinna ah maxaa ka dhexeeyey? Waxay sheegeen gabdhahaasi, saaxiibteenna Ambar iyo afartaas nin waxay ahaayeen dad shaqo wadaag ah, waxayna markaas iyagu ay ka wada shaqaynayeen waxyaabaha la xidhiidha muqaadaraadkii waxa la midka ah. Waxayna markaas ay sheegeen inay aad isku garanayeen Ambar iyo afartaas nin. Waxaa la weydiiyey afartaas nin, idinka ma taqaaniin oo ma noo sheegi kartaan magacyadooda? Labadii gabdhood waxay dhaheen afartaas nin laba nin oo ka mid ah ayaan naqaannaa, Laakiin weliba waxaan idiin sheegi karnaa labadaasi nin ee annaga aan naqaanno mid ka mid ah ayaa dilka Ambar fuliyey, asiga ayaana Ambar gacantiisa ku dilay. Ninka Ambar gacantiisa ku dilayna waa nin Black Americana, waxaana loo yaqaanaa David Lugwan Hudson, wuxuuna caan ku yahay Lugwan. Ninka kalena waa ninka gaariga u wada, waana nin caddaan ah, waxaana loo yaqaanaa KB. Laakiin waxay sheegeen labada nin oo kale inaysan aqaanin. Intaa kadibna gabdhahani Ambar la socday waxaa laga waraystay sida afduubka uu ku dhacay iyo sida markaasi saaxiibtooda Ambar ugu dambayntii loo dilay. Waxay sheegeen saaxiibteenna Ambar iyadu intaysan dhacdada dhicin waxay markaasi ay joogtay hoteelkii lagu magacaabay Travelodge oo ahaa hoteelka dhacdada ay ka dhici doontaa. Hoteelkan waxay iyada ay la joogto oo kulan ay kula leeday raggii afarta qof ahaa ee ugu dambayntii annagana afduuban doonaa. Markii ay ka soo dhammaatay raggaana annaga ayaa halkaasi ka agdhoweyn oo gaarigeeda ayaan soo raacnay maadaama saaxiibbadeeda aan nahay. Markii aan soo baxnay oo waxyar aan soo soconnay, waxay tidhaahday halkan ayaan gaariga ku baakimayaa oo wax yar isuga, waxaana gelayaa subarmarketkani suuli ku taallaa. Sidii ayayna gaariga halkaas ugu soo baakintay, suuliga ayayna aaday. Inta suuliga ay ku jirtayna waxaa markaas si kada meesha ku imaaday raggii afarta qof ahaa ee iyada la shaqaynayey. Markii gaariga ay ka soo degeen mid ka mid ah wuxuu aaday meeshii subarmarketka ahaa. Saddexda kalena gaarigii Ambar ayay soo aadeen oo annaga aan ku dhex jirnay. Kadibna waxayna weyddiiyeen aaway Ambar. Waxaan u sheegnay iyadu in ay ku jirto subarmarketkani suuli ku dhex taallaa. Nin ka mid ayaa markaasi sii baxay oo wuxuu aadayba suuligii ay ku jirtay Ambar. Ugu dambayntiina waxaa imaaday Ambar iyo laba qof oo ka mida dadkii howlgalka fulinayey. Saddexdooda markii sidaas ay u yimaadeenna waxaa annaga nagu bilaabmay handadaad, handadaaddaas oo ah in nagula amrayo inaan u laabanno hoteelkii asal ahaan aan ka imaanay ee lagu magacaabay Travelodge. Annagana amarkii waan ku qasbannaanay oo waan qaadannay. Taleefannadii waxyaabaha oo dhan waa nagala qaaday, waxaana nagala ilaalinayay inaan booliskii waxyaabaha wacno. Waxaana nagula amray haddii aan qaylihii waxyar midna aan samayno in nala dili doonaa. Sidaa ayaana annaga afduub ku galnay. Waxaana gaarigii Ambar soo galay afartii qof ee howlgalka fulinaysay saddex ka mid ah. Sidaa ayaana markaas hoteelka annaga aan ku aadnay. Subaxii markii la gaarnayna Ambar ayaa la dilay. Warbixintaasi loo xaqiijiyey haddaba dembibaarayaashu waxay gabdhaha ay geeyeen meeshii markaasi dhacdadani afduubka ka dhacday oo eeday meeshii subarmarketka ahaa ee Ambar ay ka gashay suuliga. Halkaa ayay tageen waxayna fiiriyeen dembibaarayaashu kaamirooyinkii halkaa ku xirnaa. Haddaba muuqaalka kaamirooyinka ay duubeen waxaa la arki karaa saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo gaarigii cadka ahaa ee Ambar ay lahayd waxaa lagu agbaakimay subarmarketka agtiisa, waxaana gaarigii ka soo degay Ambar. Ambar waxay si toos ay u gashay meeshii musqusha ay ka rabto subarmarketka ahaa. Markii subarmarketka ay soo gashay waxaan arki karnaa Ambar inay si toos ay u aaday suuligii halkaasi ku yiilay. Markii suuligii ay gashayna waxaan arki karnaa waxyar kadib meeshii gaarigeeda uu baakinaa inuu imaaday gaari gaduudan. Gaarigaasi gaduudan waxaa ka soo degay afar qofood ayaa ka soo degtay dabcan. Afartaasi qofood mid ka mid ah wuxuu toos u aaday subarmarketka. Haddaba midkani subarmarketka sida toos ku aaday waa ninka darawalka ka ahaa gaariga gaduudan, maskaxdan igu haya. Saddexda nin kalena waxay soo aadeen gaarigii Ambar meesha uu baakinaa. Markii ay soo aadeen waxaan arki karnaa halkaa inay Ambar ka waayeen. Kadibna halkaa waxay ku arkeen Ambar saaxiibbadeeda, waxaana markaas ay dhaheen aaway Ambar. Gabdhahana waxay dhaheen Ambar waxay ku jirtaa subarmarketkani horteenna ku yaalla suuli ku dhex taallaa. Haddaba warkaasi markii loo sheegay saddexdii nin mid ka mid ah waxaan arki karnaa asigoo aad u soo cararaya, wuxuuna ku soo cararayaa subarmarketka. Ninkani subarmarketka sidaas ugu soo cararayana wuxuu noqon doonaa ninka ugu dambayntii gacantiisa ku dili doona Ambar.
Haddaba ninkani markuu subermarketka imaaday, wuxuu si toos u sii aaday suuligii Ambar ay ku jirtay, wuuna ka dabagalay sida aan arki karnaba. Waxyar kadibna waxaan arki karnaa ninkaasi Ambar suulihii ka dabagalay iyo Ambar oo suulihii ka soo baxaya. Haddaba markii intaas aan ogaanay, waxaan ognahay in uu jirin nin gaariga gaduudan ka soo degay, ninkaas oo si toosa u aaday subermarketkii Ambar ay ku dhex jirtay. Hadda ninkaasi waan arki karnaa oo waxaa asiga uu imaanayaa Ambar iyo ninkii markaas suulihii ka dabagelayay gadaashooda ayuu ka soo baxayaa. Waxaana hadda subermarketka si toos ugu soo baxaya saddex qof, waana Ambar iyo laba nin oo ka mid a dadkii markaasi dhacdadani fuliyey. Haddaba ugu dambayntii waxaa la imaaday meeshii uu baakinaa gaarigii Ambar ay la heday. Halkaasi markii la imaaday, waxaa la arki karaa afartii nin laba nin oo ka mid ah inay dharka kala beddelanayaan. Intaa kadibna waxaa la arki karaa afartii nin saddex nin oo ka mid ah inay galeen gaarigii Ambar ay la heday, taas oo caddaynaysa inuu halkani afduub uu ka jiro, halka afartii nin mid ka mida uu bannaanka ku haray. Ninkani bannaanka ku harayna wuxuu la hadlayaa saaxiibbadiisa, iyagana waxay isku dayayaan gaariga si deg deg inay meesha ugula cararaan oo ay ugu bixiyaan. Ninkani saaxiibbadiisa aad ayuu ula hadlayaa, waxaana lagula ballamayaa gaariga gaduudan ee iyaga ay wateen inuu soo wado. Waxaana ugu dambayntii la arki karaa ninkii bannaanka ku haray inuu si toos uu u soo aadaya gaarigii gaduudnaa ee ay wateen. Gaarigii gaduudnaa keligiis ayaa soo galay, waxaana kaamarooyinka weli ay duubayaan gawaaridii oo halkani ka dhaqaaqay. Waxaana la arki karaa labadii gaari oo sidaas isku daba socda, iyagoo markaasi aadaya hoteelkii dhacda ay ka dhici doonto ee lagu magacaabayay Travelodge. Hadda dembi baarayaashu waxay si practical u arkeen warkii gabdhaha ay sheegayeen oo ay ka waraysteen. Haddaba dembi baarayaasha si ay u helaan cadeymo kala, ugu dambayntiina eedaysanayaasha ay si fudud u soo qabtaan, waxay markaas ay ku laabteen risiidkii ay ka helayeen goobtii faldembiyeedka. Risiidka inaa xasuusataan ayaan filayaa, waa risiidkii laga helayay goobtii faldembiyeedka. Haddaba dembibaarayaasha markii risiidkan ay aad u aqriyeen, waxay heleen afartii qof ee eedaysanayaasha ah mid ka mida magaciisa ayay ka dhex heleen risiidka, ninkaa oo halkaa ka soo adeegtay dabcan. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay risiidka ay ka ogaadeen Walmartiga rasmiga ee markaasi ninkan uu ka soo adeegtay. Markii Walmartigaasi ay tageen dembibaarayaashu, waxaa laga codsaday maamulkii Walmartigaas inay dembibaarayaasha ay ku caawiyaan CCTV-da ku xiran meheradooda ganacsiga. Haddaba dembibaarayaasha markii CCTV-da lagu wareejiyey, waxay geeyeen risiidka taariikhdii ku qorneed xilligaa CCTV-da wixii ay duubtay. Taariikhdaa markii ay geysteenna way heleen ujeeddadii ay halkaa ay ka rabeen. Waxaa la arki karaa nin markaasi Black American ah, ninkaa oo halkan wax ka iibsanaya. Waxaan arki karnaa asiga oo lacagta bixinaya. Ninkan waa ninkii gabadha dhibanaha suuliga ka dabagalay. Sababtay ku ogaadeenna waxa weeyaan waxay isla barbardhigeen muuqaaladii horey ay u duubtay CCTV-dii ku xirneeday meeshii gabdhaha laga soo afduubanayey iyo CCTV-da halkani ku xiran. Muuqaaladaa ayay isla barbardhigeen, waxaana u caddaatay ninka haddana lacagta bixinaya inuu yahay ninkii markaasi ahaa ninkii gabadha suuligii ka dabagelayay. Waxaana sidoo kale muuqaalada markii ay sii fiiriyeen ay ogaadeen ninkani markii halkan uu wax ka iibsanayay in ay la socdeen saaxiibbadiisa, laakiin wejiyadooda si fiican looma arki karaa. Waxay dembibaarayaashu ay bilaabeen inay fiiriyaan Walmartigan hadda CCTV-diisa ay fiirinayaan albaabkiisa kaamirooyinka ku xiran inay fiiriyaan, waayo xilligaa waxaa si fiican loo arki karaa dadkani eedaysanayaasha wejiyadooda. Markii kaamirooyinkaas ay fiiriyeenna waxaa la arki karaa raggii eedaysanayaasha ahaa saddex ka mid ah oo halkani ka baxaya. Xilliga halkan ay ka baxayeen weliba wejiyadooda si fiican ayaa loo arki karaa. Saddexdani qof ee wejiyadooda si fiican loo arki karaa waa saddex qof oo markaasi Black American ah. Waxaa dhiman midkii afraad, waana midkii caddaanka ahaa. Haddaba ninkaas caddaanka wejigiisa si loo arko, waxay dembibaarayaashu ay sii wadeen howlgalkii markaasi kaamirooyinkan ay ku sii fiirinayeen.
Raggani markii Walmartigan ay ka baxeen waxay aadeen gaarigooda meesha uu baakinaa. Gaarigooda meesha uu baakinaana kaamirooyinka ma ag dhoweyn, laakiin waxaa la ogaaday gaarigaas inuu ahaa gaari dark color ah, mana ahayn gaarigii howlgalka lagu fulinayey oo ahaa gaari gaduudan, waa gaari dark color ah. Haddaba waxay dembibaarayaashu ay bilaabeen gaarigani dark colorka waddada uu soo maray inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa. Waddadani kaamirooyinkii ku xirnaa markii ay fiiriyeen waxay ogaadeen ka hor gaarigani dark colorka intuusan imaanin meeshan Walmartiga ah, wuxuu soo maray meel kale oo meherad ganacsi ah. Halkaa ayaa lagu baakimay dabcan. Halkani markii lagu baakimayey waxaa ka agdhowaa kaamirooyin. Kaamirooyinkii ayay fiiriyeen dembibaarayaasha, waxaana la arki karaa gaarigii dark colorka ah oo halkani lagu baakimay. Waxaa ka soo baxay gaarigii saddexdii nin ee Black Amerikaanka ahaa. Markii ay soo baxeen oo ay soo aadeen meheraddii ganacsiga, wax yar kadib gaariga waxaa ka soo baxay qofkii darawalka ahaa, waana ninkii caddaanka ahaa ee raggani Black Amerikaanka la socday. Markii hadda uu ka soo baxay wuxuu asagana soo aaday saaxiibbadiisa halka ay soo aadeen. Markaan wejigiisa si fiican ay dembibaarayaashu arkeen, waxaana dareemayaa inaad wejigiisa idinkaba si fiican aad u arki kartaan. Hadda dembibaarayaashu waxaa u suurto gashay afartii qof ee eedaysanayaasha ahaa wejigooda inay si fiican u arkaan. Maadaama dembibaarayaasha afartan eedaysanayaasha laba ka mid magacyadooda ay hayaan oo ay ka ogaadeen gabdhihii markaasi dhacdani goobjoog u ahaa, waxaa markaas si deg deg ah loo soo qabtay labadii qof ee magacooda la hayay mid ka mid ah, waana wiilkii caddaanka ahaa ee lagu magacaabay KEB. Wiilkaa markii la soo qabtay marka ugu horraysa wax walba wuu inkari, laakiin waxaa la tusiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Wax walban wuu qirtay, wuxuuna sheegay arrintani inuu ku lug lahaa, laakiin gabadhii inuusan dilin. Waxaana markaas uu sheegay gabadha qofka dilay. Waxaa gabadha dilay ayuu dhahay ninka lagu magacaabo David Lugwan Hudson, waana ninkii gabadha suuligii ka dabagelayey. Asiga ayaana howlgalka hoggaamihii u ahaa, saddexdiina kalena asiga ayaa markaasina watay. Wiilkani waxaa loo ballanqaaday haddii dembibaarayaasha ula shaqeeyaa in laiska cafi doonaa. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna wiilkani si buuxda ayuu dembibaarayaasha ula shaqaynayey, wuxuuna sheegay raggii kale magacyadooda. Maadaama laba qof hore magacyadooda loo ogaa, labada qof ee kale ee howlgalka ku jirtay ilaa iyo haddana magacyadooda dembibaarayaashu aysan aqoonin, laakiin wejiyadooda CCTV-da laga arkay, waxay kala yihiin Daariq Bayral iyo Antonio William, wuxuuna caan ku yahay Shaaka. Dadaal dheer kadib saraakiisha booliska waxay ku guulaysteen saddexdii eedaysana kale inay soo qabtaan. Markii saddexdani qof la soo qabtay, laba ka mida way diideen inay qirtaan faldembiyeedkii iyaga gacanta ay kula jireen, laakiin ninka lagu magacaabo Daariq Bayral wuu qirtay inuu markaasi ku lug lahaa arrintaa, laakiin wuxuu dhaha: "Anigu gabadha ma dilin, keliya waxaan ku lug lahaa afduubka sida loo samaynayay waxyaabaha." Waxaana markaasi Daariqna loo ballanqaaday haddii markaasi xogo kale uu dembibaarayaasha uu sii siiya in laga cafi doono asigana xukunka. Sidaa ayuuna markaasi dembibaarayaasha u caawiya asigana. Labada kalena caddaymaha xitaa haddii la horkeena way diideen. David waxaa lagu dhahay: "Saaxiibbada ayaa kugu markhaati furay inaad gabadhaa dishay, kaamirooyinkana caddaymaheeda waan ku tusnay, waxaana sidoo kale adiga aad ahayday qofkii gabadha suuligii ka dabagelayay." Waxaa oo dhan asigu wuu diiday inuu qirto. Waxaana ugu dambayntii maxkamadda ay ku xukuntay ninka lagu magacaabo Antonio 20 sano xabsi ah. Davidna maadaama uu ah qofkii gacantiisa ku dilay gabadha dhibanaha ah, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax siideen sharafeed ah, halka Daariq iyo wiilka lagu magacaabo KEB labadoodana waa la cafiyey oo wax xabsi ah laguma xukumin, maadaama dembibaarayaasha ay caawiyeen. Labadan qof ee markaasi dembibaarayaasha caawiyey su'aal muhiim ayaa la weydiiyey, waxaana la weydiiyey: waa maxay gabadhaa lagu magacaabo Ambar sababta loo dilay? Waxay ku tilmaameen gabadha inay markaasi iskhilaafsanaayeen ninka lagu magacaabo David oo shaqo wadaag ay ahaayeen, waxayna markaas ay isku khilaafsanaayeen lacag, lacagtaa oo markaas iyagu ay ka heleen muqaadaraadkii waxyaabaha. Gabadhaana lacagtaasi inay ninkani siiso way diidday. Markii ay diiddayna khilaafkooda wuu sii batay.
Markii Ambar ay ku adkaysatay lacagtaasi inaysan bixinaynin, wuxuu David uu go'aan uu ku gaaray gabadha in la dilo. Annagana wuxuu markaas uu naga codsaday inaan arrintaa ku caawinno. Sababtaa ayay ahayd sababta loo dilay gabadhaa lagu magacaabo Ambar. Sababta ay sheegeen labadaas qofna waa sabab macquul ah oo la qaadan karo, sababtoo ah haddii wax kale ay jiri lahaayeen, waxaa lala dili lahaa gabadhani lagu magacaabo Ambar saaxiibadeeda. Marka Ambar saaxiibadeeda maadaama aan la dilin, sababta ay raggaasi sheegeen waa sabab macquul ah oo markaasi lagu sababayn karo dilka lagu dili gabadhaa lagu magacaabo Ambar. Qisada way dhib badneed oo waxay u baahneyd sharaxaad dheeraad ah. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen meelaha. Maxaa adiga kugu yaab badnaa qisadan intaad daawanaysay? Insha Allahu aragtiyooyinkiina comment hoose naga soo qora. Ha iloobin walaal muuqaalka inaad like saarto, waqti badan ayaa muuqaalka iga baxaye, halkaaga like iga iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.